Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahani qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa khudbaddii Sambaloolshe ee geyiga Soomaalida wada taabatay ee aan u baxshay Garnaqsi. Waa dul istaagaya Cali Gaduud iyo Abgaal Cali Guduudna waa ku yara dul hakanaya. Oday meelahaan ka qufacayay, muxuu ahaa, haddii Alla ku rooyahay, Duduble ah oo ku hayay Muuse Biixi u dhaalanayay oo Boocame xoraynayana, isagana dhowr kalmaan dhahaya. Bal horta aan ku bilaaba marka koowaad khudbaddii Sambaloolshe waa tane, bal iga hoyo iga.
Inta Puntland ay idinkala dirisay maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma gay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intaan qarax iyo qaxa ka socdee madaawa waxa la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaana? Soo bini aadan meel mooda degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosayna, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucdaa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo ma? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimidoo Godanilia keenay, idinkamaa keenay. Nimankuu ku soo degana naagiina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay, asagoo islaamnimo ugu soo gudbina. Soo doqonnimo ma? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaallin. Hadda meeshaana la joogaa. Markaad tiraa saca dagaal gal, aniga dhul uga maqno ku leeh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fida oo kaama joogsanayo. Dudub baad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay, aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildillooma, hore u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbala ciidankaan hebeelow lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooye aabba doqonnimo Hawiya u ah. Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliya ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha?
Sambaloolshow, horta waa ku salaamay. Nin raga hadalkaaga ama qof damiir leh ama nin xiniya u dhashay hadalkaaga loo turjumi mayo. Doqonna lamada hadla insaan filayo. Xagga gabdhaha markii la yidhaahdo, gabdhuhu waa kala cad yihiin baa ti, waa kala qurux badan yihiinoo haddee dhalashada hore cayna Carab iyo lagu kala faanaya iyo Afrikaanna waa noqon kadha. Gabar maalin alla keeno naxdin hor taallo oo hoog iyo ba iyo dambasyaal ku agdhacayo, hawsar ka agdhacayo, Cali Dheere dhengada la dul taagan yahayna, hadda mida fiican sidaa oga sugtid waa adag tahay. Ayana adaaba sheegay. Halkan nimankii Masjidul Cali Guduud ahaa waxaan arkaya iyagoo ka ficil celinaya kelmadaas oo ku haya masjid haddaanu nahay Abgaal, maxaa nagu haray? Manaataan nahay? Xaggee u gurmana? Xaggee u dhaqaaqna? Annaga dhulka iyaga xoysanayna. 2 bilood baa waxaa lagu hardamayey ayaga iyo Al-Shabaab Masjid Cali Gaduud meel loo baxshay oo xataa abtiriskii Abgaal uu noqday, haddii Alla kuu rooya, Cali Abgaal Cali Guduud. Aakhirkii Odowaa oo isla reerku yuusan fashilmin baa Danab iyo Gorgor ku qabtay. Beebayaashii meesha mariyana waa arkayseen. Abgaal beebayaal ma lehe, tignika caadi ay leeyihiin. Beebayaal qodaqo filan baa meesha qabtay, waana ciidankii Danab iyo haddii Alla ku rooyahay Gorgor. Markii meesha la tegay soo sawireen Abgaala, waxaad arkaysa soo sawiraya ku haya godhob iyo waxa is ag yaalla iyo tubaaka is ag taalla, rasatiin baa meeshan yaalla. Horta ma is weydiiseen godhobkan maxaa lagu qaban jiray? Ma is weydiiseen? Inaad soo bandhigtaan ma ahayn, inaad soo bandhigtaan ma ahayn. Waa wax badan baan idin sheegay. Sambaloolshe, hadda waxaa kula dagaalsan tihiin runta maxaa u sheegta? Gondobkan ninka la yidhahdo Axmed Diiriye gashanayey, gabadha u gashanayay gabadh Abgaale. Dhulkiina horay u socda, horay u socda, horay u socda.
Oo Aadan Yabaal gaara godhobkii meesha kuma ekaana, Aadan Yabaal buu hadda yaalla. Gabadha loo xiranaya waa Abgaal. Gabar la qaba loo xiran mayo, waa gabar la farxumaynayo, la baaba'sanayo, la dhibaataynayo, lagu juurfalayo wey. Waana gabar Abgaala. Kii xorayn lahaa waa adig. Waa midka saa iskaga daba wareegaya Masjidu Caligaduud. Tignika aysan ku yarayn, awood aysan ku yarayn, rasaas aysan ku yarayn, balse iska daba meeraysanaya. Gabadhiina Axmed Diiriyo Isaaqa baa meesha la yidhaahdo la rafanaya, meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Godhabka aad soo sawiraysaan idinka anuma soo sawirin, idinkaa soo bandhigay, idinkaa suuqa la wareegaya. Nimankaa wadaada maaha, nimankaa waa mujrimiin, godhab bay isticmaalayaan. Godhobku soo waxa uu Sanbaloolsha ka dirirayo oo Cali Jayte ka dirirayo oo dhulkii ay ka xoreeyeen oo ay diideen saan in loo isticmaalo, sooma dhaqaaq haddii lagu yidhaahdana waa diidaysaa. Waxaad leedahay Sanbaloolshe annaga manaataan nahay, muxuu naga rabaa? Madaxweynihii waa adiga. Waxaa lagaa rabaa inaa kuu sheegaya, Abgaalow, dhagaa fura. Madaxweynihii waa idinka dalka, madaxweynihii Hirshabeellena waa idinka, taliyihii xooggu waa idinka, kii gobolka Banaadir waa idinka. Maxaa lagaa rabaa? Maxay ta maxaan lagaa rabin? Wax kasta oo macmacaan ah hoostaa gashato. Magaca Hawiyaha lagu diriraa leeda. Hawiya wax allaala waxay cuni lahayn aday hoosta kugu jiraan. Dhaqaaq waa lagaa kari laaya. Godhabaa meeshaan yaalla. Godhabka waxaa loo isticmaalayo waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa ayeyda. Waxaa isticmaalaya waa Axmed Diiriyo Isaaqa. Dhagaha fura. Sanbaloolshe waxbuu idin taray, wax idima yeelin. Waxaanaad arkaysaan godhabka aad sawiraysaan baa Xawaad la diiday, ka jihaaday. Maanta waxaad ogeydeen dagaalkii saaka waagu markuu baryo bilowday baa hadda istaagay oo ka dhacaya xuduudda Abgaal iyo Xawaadle. Hal idinkaayo soo dhaqaaqay lama hayo. Weliba Sanbaloolshe wuxuu caddeeyey taliyihii ciidanku macaa inuu dhinac yahay oo sida AMISOMti loola hadlayo dowladdii oo ay dhaqaaqi laadahay. Idinkii Masjidul Cali Gaduud waa laydin soo dhaafsiin laayay, dib ay u baxeen ba gadaala u baxeen. Waa kanaa ninkii la odhan jiray oo suntaasna isaguna idiin sheegaya, ninka la yidhaahdo Jayte, ila dhegeyso.
Waxaan maqlayey xaggana qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwa retreat gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay, maya, maya, sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay.
Waa la baxay, waa la laabtay, Cali Guduudaa lasoo dhaaf waayey. Sidaa ma fiicno, sidaas ma fiicnano. Waxaa yidhi guddoomiya Cali Jeyte ama Mujaahid Cali Jeyte: war niman yahow, luuqadda nasabka lagula hadlo ama ninka raggaahi dhambaalka uu diro barta, luuqadda ka aradan tihiin. Ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe hadal gareed buu sheegtay. Dowladdii annagaa ah buu yidhi, ciidankii annagaa ah buu yidhi, saraakiishii annagaa ah buu yidhi, haddii ala kuwii maamul goboleedka, madaxdii maamul goboleedka annagaa ah buu yidhi. Annagii baana dhaqaaqi la oo isxorayn la. Markaasaa 7 maalmood haddeer meesha uu qabtay ninka la yidhaahdo Odowaa baad waxaa la ag taagan tihiin sawir godhaba halkan yaalla, tuwaakaa taalla. Inaa qariisada xaq u lahayd 3 bilood iyo 4 bilood ka hor waxaan Cabdiqaadir Boos iyo Balliwaan u sheegayey oo aan lahaa: war gabdhaha orda Axmed Diiriya ka xoraysta. Waxaanaan ogaa godhabkaanaan ogaa, idinkaa soo bandhigaya, waa ku faanaysaa. Qariya waxaan aysan ahayn dagaalku dhab ha idinka noqdo. Godhabkii Aadan Yabaal buu kaaga horreeyaaye, tag oo ka qaba gabdhaha. Intaasaan Abgaalow idin leeyahay. Hadal Ilaahay luuqadda dadka waaweyn oo nasabkaa lagula hadlo, luuqadda ninka raggaa lagula hadlo, Allah idin baro. Waayaha waxaad noqoteen sidii ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, Amiin Jeesow oo kale. Meelahaasa qufac qufac ba idinkaga soo haray, daba qufac inaad qofka daba qufacdaan. Isagoo waxaa maalin looda arkay laba gaari inta soo qaaday iyo beeka iyo saddex beeka ku haya isku aadiya, cameraman asaga ka janaraalka isku aadiya. Meeshii baad maraysaan maanta. Cali Guduud, Cali Guduud, Cali Guduud waa la dhaafay, waa Cali Guduud, Cali Guduud, Cali Guduud, Cali Guduud, godha baa yaala, tuwaakaa taal, Cali Guduud. Intaa miyaanu bil 2 bilood dambe ka dhegaysanaa? Cali Guduud godha baa yaalla, kitaab baa yaalla. War hore u socda oo sida Xawaadlo u dagaalama. Intaasaan leeyahay. Abgaal idinku fogaan mayo, waxay dad yahay waa nahay. Intaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayey oday Dudublaah, oday Dudublaah Oo boqor sheegta hebelow Cigale la yidhaahdo oo meesha la yidhaahdo Xamar fadhiya. Video buu wuxuu kaga hadlay laba arrimood. Mar wuxuu kaga hadlay ciidanka Duduble oo Dhagdheer buu u jawaabaya. Wuxuu leeyahay ma dagaalamayno, Al-Shabaabna iskama celin karno, loostijiko iyo dagaal dhisan gallamaya, hadda dagaal ma geli karno buu leeyahay. Marna Muuse Biixi buu la hadlayaayo Boocame ka laabo, haddaa ka laaban weydid ciidan Hawiyaah, mid adiyaalku Raxan weyna, mid Duduble ah, mid Murursadaah baan kuu soo diraynaa buu leeyahy. Riye hadday futan leeda iyadaa ku dudan lahay. War Muuse horta intaa ay ka hor dhicin odaga bal hadalkiis ila dhegeys. Odaga anaa u jawaabaya, Muuse u jawaabay, anaa u jawaabayay, ila dhegeys.
Boocame ka bax, Puntlandna ha isku taabanin. Isaaq maa dega Boocame? Waa maya. Magaalo madaxdiyaa intaas u jirta, waxay noqonaysaa in faraha lagu saaro. Haddii Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaalay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka cabanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iskugu kay tagtoona ciidan adaa ku jiray, oo Saaqa ku jiray, Selaayan ku jiray, oo Muuse Bixiyaa ku jiray, oo waxaa ku jiray ninkii kale oo madaxweynaha jira, Daahir Riyaale Kaahin. Maanta haddaa Puntland isku taabato, hadda Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad yaa lagu soo dira, Raxweynaa ku jirto, Hawiyaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro. Hadhow maxaa dhehe marka? Baashi shanaada ku jirto, Jareer weynaa ku jiro. Haddaa i weerartee maa dhehe?
Odagaasi waa Duduble, qabiilkiisa Dudublaa la yihahda. Habar Gidir buu adeer u yahay sida lay sheegay ama ay tahayba. Wuxuu degaa meel yahda Ceelbuur. Godhabka aad arkaysaan baa Ceelbuur dhooban oo ninka la yidhaahdo Axmed Diiriyaa qaba. Axmed Diiriye baabaca godhoba Ceelbuur u yaallaa. Godhobka le haba qarin mayna runta hadii lasu sheegay waxlama qarsadee. Abgaal baan kasoo ka maqalnaa iyagoo sawiraya oo ku haya godhoba meeshaan dhoobnaa. Godhobkaasi asaguna Ceelbuur buu dhooban yahay, Ceelbuur buu degaayo. Waa Duduble. Reerkiisu burjukooyinkay ku sameeyaan, burjukooyinkan iyo dabqaadada bay Ceelbuur ku sameeyaan. Gacmihiisa haddaad tiraa saa odagaa haaray leeyihiin suu burjukay dhooba u qasay. Hadda xoogaa najaxay oo Xamar yimid. Ninkaasi Dhagdheer oo senatarkiisiyaa dagaal dumaya oo nimankii Duduble soo baxa ku haya, waa dagaalamaynaa oo Xawaadlaan ka dhinac dagaalamaynaa si aan waddanka u xoraysano. Xamar buu fadhiyaayo, asaga Caldheera ka dhex hadlayo. Wuxuu leeyahay ma dagaalami karno kuma so midna waa u garnaqayaayo. Dee reerkaa Dudublaahay awal baa idiin sheegayo, waa 40 xaboo, 30 Al-Shabaab tahay oo 10 baa saafiya, calooshana banaanka ka taallaayo. Shirkadda Hormuud la yihahdo wada biishaano anteena kasta in la qarxiya ka baqayaan Al-Shabaab kuwa hoogadoo bacay. Ninkaasi marka tanaaga intuu ka qabo asagoo Ceelbuurta uu burjugo ku samayn jiray la haysto buu wuxuu u tanaagoonayaa Boocame niman Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaad iyo haddii ala kuray Xasan Ugaas, qaybna calan Puntland wadato, qaybna calan Somaliland wadato, isku haysta dhulkoodii ayagu haddii ala kurayo waxooda isku farsamaysanaya oo maalinba calan ka taaganaya oo dhulka Dhulbahanta yahay oo mid Isaaqus joogin buu u tanaagoonaya. Wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, haddaadan ka bixin ciidan Dudubla baan soo diray. War habaar qabe caloosha ku cayn wareegtayaana ku odhane Cigalle, maad ciidankan aad Boocame la aadaysid iyo dhul Dhulbahantayo Sool oo kuu jirta 2000 oo kilomitr, maad gabdhaha Duduble Axmed Diiriye kaga kaxaysid iyo godhabkiisa foosha xun? Bal su-aashaas ii weydiiyey oday. War reerkaagibaa madaxa laga garaacaya. Kaba soo qaad Muuse Biixi baad la hadlaysa. Muuse ina Diiriyana waa Muuse Biixi, waa Isaaq asaguna haddii ala kuraya, waa ina Godana walaalki, ina adeerki waa Isaaq. Waxa meesha la yidhaahdo meesha aad burjooga ku samaysan jidha haysta ee gondhabada wata. Marka ayaga maala hadashoo tiraahdi ma awoodda ayaga iskaga kaxaysi. Runtaa lasu sheego. War Cigalow, nin weyna waa tahay, matoobaad wata waaba. War danta reerkaaga ka shaqee, maalina Booca maa isku waabi. Reerkaaga waa xoreyn kaaga baahan. Orod garab istaag niga Senator Dhagdheer, garab istaag, orod ciidanka la dub, orod reerka wax ka xoree. Asaagaa waxa weeye Cilmi Hagar weeye, Cilmi Hagar baa asaagaaya. Odagii Xawaadlee dhintay ee hogaamiyaha dhammaa ahaa ee macawisleyba bilaabay Al-Shabaab in iska dhicin kara, ninkii bilaabay baad isku da'tihin. Halkaas adigu soo fadhidaa. Cilmi Hagar muxuu diiday? Godhabkaa Abgaal sawirayaan buu diiday inuu daawado. Adigu kaa raalli ka tahay buu diiday. Oro inta dhaqaaqdid.
Asaagaa Alla kaa reebiye. Boocama iyo waddan aadan weligaa habartaana arag, ayaydana arag, xataa lagama yaqaan qabiilka yaa Duduble. Boocame lagama yaqaan. Iska daa adige baad u tanaagoonaysa. Dantaada garo, adeerow, khayr Allaha ku siiye. Orod la dagaalgal nimankaa walaalaha ay la dagaalgal oo Xawaad la garab sii oo Murursadaa isxamabuuraya oo ilaa hadda dhaqaaqila oo nimanka la yihahdo orod Ceelbuur ayagaa wada degtaane la xorayso, khayr Allaha ku siiye. Haddii hadda nimankaa Dhulbaanta anaa u sheegay, haddii la dhihi lahaa nin la yihahdo nin Duduble ah Xamar jooga baabuucan wuxuu leeyahay waxbaan xoreynaya, ma qosol qosol bay la daadan lahaayeen maanta. Ayagu Dudublihii baysa aqoonba, iska daa wuxuu xoreeye. Marka niman yahow, been laysuma sheego. Nimanka la yidhaahdo Abgaal iyo yaryarkoodow, ilma adeerayaalow, nimanka Xawaadle ee maanta dagaalka ugu weynaa haysto, saaka 6 saac xabaday 6dii subaxnimo xabaday bilaabeen, hadda kala joogsatay. Saddex jeeraa maanta laisku ruqaansado. Xadkii waxaa lagu dagaalamayaa Abgaal iyo haddii Alla kuu roo yahay iyo Xawaadle. Meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal baa wax yar loo jiraa, lama hayo reerkii Abgaal ahaa. War soo socda oo technikadan xataa ha dagaalamaya Al-Shabaabka istusa, ayagaa cararaya baa laleey baraaqilay. Dawladdii baa waxay noqotay, buuna yiri ninka Sanbaloolshe, waxay noqotay AMISOMtii kale la baryaya. Waa dareemaya anu Odawaa waa nin dhalinyaraah, Abgaal baa dhinacyada kaga qaylinaya. Waxay dhahayaan, warniyo waddanka Xawaadle la dagaalgasho, Xawaadle isxoray, annagaana Xawaadle waddanka soo afjaro, annagaana la caayayaaye ka joog oo haddii Alla ku rooyahay annagana garab star. Waxa ay technica haystaanna waa yaabaysa. Xawaadlana macawisley iyo gaari Cabdi bilaayo wataan. Waxa halkaas sugaytay dhisaban iyo shilka iyo dhishi ka marayaan xisaab malo Abgaal leey. War Abgaal, orda dhaqaaqa. War idinkaa wax kasta caddeeye, godhabkaa ka sheekaynaysaan, ordaadan Yabaal ka qabta. Intaasaan ayagana leeyahay. Cabdiqaadir Boosow, Sanbaloolshe waxba ha ka daba quficin wiilkaa Cali Madaxweyne ee ku tusay in Al-Shabaab laska xorayn karo, ee ku tusay in la dagaalami karo, ee ku yidhi warkaale iisoo hiili oo haddii Alla kuu roya soo dagaaltag oo anigu hiilkaama rabee, dhulkaaga xorayso, kaygaan xorayste, si aan u wada xorowno. Taasiba waa hiili. Luuqadda niyow dadka waaweyn ama luuqadda ragga dagaalyahanada ahi ama luuqadda laba xiniyoodka ku hadlo inaad horo baro. Cabdiqaadirow, waxaan arkayay adoo sidii Amiin Jeesow ka daba qufacayaan arkayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ka daba qufacay oo ku haya xaggee u soconnaa annagu manaatan noqon ku yiri, maisoo gurmuu ku yiri. War maya, wuxuu ku yidhi askaashan, war dhulkaaga soo. War waxaa la iga soo duulayaa Aadan Yabaal oo saldhigu ah. Aadan Yabaal baan kula qabanayaa, gadaal ka soo gal, horaan ka gelayaa buu taagan Sanbaloolshe. Mee maanta dhul laga haystaa? Dhulkiisi 99% soo gacanta kuma u hayo. Maxaa ka maqan xadkaas looga soo duulayo? Ila nin lagu soo duulaya ma fariisan karee. Waxaa laga soo duulaya waa dhul Abgaal. War gadaal ka soo gala, horay ka gale buu ku leeyay. Ma fahmaysid, ma fahmaysid, sababtoo ah luuqadaad fahantaan waa caacdaas iyo noohdaas noo waa fahantaan. Luuqadda ay iskula hadlaan dadka adiyaalka bahalka ma fahantaan. Waa fahma, fahma, kuma caayin. Wax kasta idinkaa haystuu ku yidhi Hawiyaan. Sanbaloolshe waa qabiili, waa ninkii shalay lahaa Hawiye nimaan ahayn madaxweyne inuu noqdo ma ogeli. Hawiyanimadii uu shalay kuugu hilinayey, kursigana kugu saaray, buu ku leeyahay kaa dagaal tag aan dagaalane oo wiilka Isaaqoo dhulka haysta oo haddii ala ku royahay muxuu ahaa Al-Shabaabka ee bacaha godhabadaa wata ee gabdhaha fuulfuulaya aan gabdhaha ka ceshanay buu ku leeyahay. Laakiin ma fahmaysid. Anigu caayay, anigu waxa iga sheegay, waa gurguuranaysaa. Ilaa maalintii dagaal bilowday oo dagaal Xawaal la bilaabay, abtinow Cali Gaduud waxaan ahayn ma hayna. Cali Gaduud oo dawladdii maxaa kuu timid oo Danab iyo gobol ku yimaadeen. Cali Gaduud, Cali Gaduud, Abgaal Cali Gaduud. Taasaa marka dagaala, taasaa isgarab istaaga, taasaa haddii ku rayahay hawiyenimo. War maaha, horey soco. Nafta Xawaalo sidii looga siibay Ilahay uga siibayo buu adigana kaaga siibaya. Ma kama jilecsanid adigu, bataati ma tihid, isaguna haddii Alla ku royahay dhagax ma aha. Isku mid baa tihiin. Adaa ka fara badan. Haddii maanta dagaal dhaco oo 100 kaa dhimato, asagana 100, asagana Xawaadlaya dareemaya 100-ka, adigu ma dareemaysid.
Ilaahay wadnaha ku siiyo, hadalkiisana ha ku gana siiyo. Aad baa idiin salaamaya. Odagii haddii alla kula ciigalla ahaa, ciigalla qufaca u baxshayna, waxaan leeyahay: war Boocame waxaa kaaga horeeya meesha aad burjukooyin ku samayn jirdhay, dudublaa tahay, orod gabdhaha godhobadaa la sheegaya ka horayso. Boocame niman Dhulbahantaa waa iskale oo laba calan kala wato, ayagoo kala qaraabanaye, shaqadaada maaha. Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.